Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada graphic designka aan ku baranaynay projectyo ka kooban. Hadda maanta waxaan qaadan doonaa billboard design ama board design. Billboardkan ujeedid waa old version board design, waa versionadii hore. Hadda waa laga tegay waxan, sababtoo ah boardkan waa complex oo waxa uu isugu jiraa dhowr shapes kala duwan. Calaa halkii xabo saddex shape iyo ka badana. Hadda meel walba shapes badan waaye. Sawiradii way ku badan yihiin, waxyaalihiisii kaloo dhan way ku badan yihiin, laakiin colorska okay waaye oo hal color leh hadda la isticmaalay. Fontiskana hadda labadan fonts la isticmaalay, laakiin sidiisii kaloo complex u yahay oo hadda saa ujeedid qofka markii hal mar ishiisii ay fiiriso dhowr shay kala duwan wax ay qabanaysa ma lahan. Wax markaas oo focuska la saarayo oo toos oo ishiisi ay u qabanayso ma lahan. Boorkana sida rasmiga waxaa loogu talagalay symbol waaye, ka turjumayo wax dukaankaas ama maqaayadaas ama wax kaloo la midka ah oo meesha surtay wixii uu haayo symbol ka turjumayo. Waa automatic marka uu fiirsho hadda ishiisa meel un focuska inay saarto. Laakiin sidaa marka uu yahay hadda xooga wuu badan yahay. Kuwa qaar waxaad arkaysaa oo intaan kasii badan oo aad moodidba hadda Wikipedigii ah waxa ka raadinaysid. Maadaama hadda annaga meesha aan joogno inta badan hadda noocan laga isticmaalo, waxaan ku khasbannahay inaan bulshadii waxa ay hadda dalabkoodu uu yahay inaan isbarno oo aan kala faa'iidaysano. Weli mala qabsanin kuwa modelka ah. Hadda haddii billboard design aad gelisid, keliya waxaa kusoo bixi doonaa waxay tahay magacyo un keliya iyo taglinekii ama iyagii lela qurxiyey oo hal sawir gees inta laga dhigo kadib magacii iyo taglinekii. Laakiin annaga hadda sidaanaan ku samaysanaa intayna badan inaad aragteen oo umalaynaa billboardada meelaha sursuraan, boorarka meelaha sursuraan dhan sidan waaye. Marka kan sidee loo sameeyey kanaan isbari doonaa. Waan ogaanay inuu old version yahay. Kuwa modelskana insha Allah waan gelaynaa markii aan projectska gaarno. Teeda kale waxaan idin ogeysiinaa projectyada kooban oo maalmahan aan qaadanoono kama mid ahan course outline-ka. Course outline way ku jiraan poster design iyo billboard design iyo iyagana gooniyaan ugu tagi doonaa. Kan laakiin waa un iska hordhac, maadaama hadda ardayda ay isugu jiraan dhowr levels kala duwan. Marka kuwa kalena saysan uga caajisin koorsada, maada kuwa wax ay u bilaaban saysan uga caajisin koorsada, kuwaan wax u bilaabanayna basicoodii ay lasii wataan oo ay lasii socdaan, sidaasaan ugu talagalnay. Kuwaan waa un hadda nuxurka guud waa iska soo gelgelinoonaa. Ma ka mid ahan course outline. Course outline insha Allah sidii uu ahaayaan ku wadeynaa oo hadda maba ka bayrinoo waddadaas ma ka leexan. Basicgeeniina waa wadnaa, advancedkeeniina hataa wax un u dhadhow waa qaadanoonaa. Marka hore waxaan usoo qaadanay simple poster design, haddana waxaan qaadanaynaa simple board design hadduu Ilaah yiraahdo. Boardka noocaan aan samayn doonaa isla midkan. Soo dhawaada mar kale. Hore marka aad Photoshop sidan usoo furtid, file aad tegaysaa, new. Mar walba oo aad document cusub rabtid inaad furtid, new aad tegaysaa. Inta waxaad ka dhigaysaa centimeter. Sida caadiga markaad boor samaynaysid, boor rasmi markaad samaynaysid, centimeter waaye, sababtoo cabirkiisii ama unitkiisii yaa centimeter ah. Qofka wuxuu ku weydiinaa intaas mitir uu kuga dalbanaa. Boorka ama billboardka markii mitir ahaan lagaaga dalbado, inta mitir ma ku jiro. Marka centimeter waa waxaa isticmaalaysa. Sida caadigan haddaad xisaabta si fiican usoo fahantay oo hadda dugsi sarena waa dhamaysa, waa ku ogahay, halkii mitir wuxuu u dhigmaa 100 centimeter. Halkii mitir wuxuu u dhigmaa 100 centimeter. Marka saas darteed haddii lagaa dalbado tusaale boor 2 mitir bar mitir, sidaasa hadda la dhahaaye 2 mitir bar mitir, inta badanna hadda sidaasay u badan yihiin in boorka uu widthkiisii ama balaciisii uu weynaado, joogiisii uu yaraado, sababtoo ah saqaf saraa la suri rabaa. Jooga inta badan wuu u yaryahay, balaciyaa weyn. Marka 2 mitir bar mitir, widthka waxaa ka dhigaysaa 200, heightgana bar mitraa lagu dhahay 100 aa ka dhigaysaa. Laakiin annaga maxaan u rabnaa? Sample aan u rabnaa. 200 bar 100 marka aad ka dhigtid, xoogaa inuu culeys culeys kuu keenaa laga yaabaa. Ani horta iguma keenaayo, laakiin maadaama idinka hadda oo kombiyuutarada lagu kala duwan yahay, marka waxaan ka dhigaynaa 20 times 10. Waa un iska sample. Inta resolutionka iska kordhi, xataa 300 ka dhiga ama 72. 72 hadda haddaa ka dhigatid, inta 300na waa ka dhigi kartaa, 72diisna waa ku dayin kartaa. Haddii 300 aad ka dhigtid, computerka hadduu xawaarihiisii hooseeyo, asagana low noqon doonaa. Marka hadduu xawaarihiisii uu xawaaro sare uu yahay, wuu iscelin doonaa. Okay, kaas ku design garayso. Intana CMYK ka dhigo, maadaama wixii ay boor yihiin. CMYK wax la daawacayo waaye oo machine maraayo. Machine colorska CMYK waaye, RGB ha ku daysanin. Laakiin hadda anaga RGB aa ka dhiganayna. Sababtu maxay tahay? For preview.
Annaga la isku soo bandhigoono inaan is aragno, qof walba activitygiisi iyo waxa uu qabtay inuu groupka uu soo dhigo bisaa la rabaa. Laakiin sida rasmiga anaga hadda waxa aan ku tusooyo, xataa cabirada uu kugu sheego wax kale ma, sida rasmiga tusaale meelaad ka shaqayn kartaa. Marka CMYK waaye machine colorskiisa: cyan, magenta, yellow, black ama key horaa usoo sharaxnay. Kadib create RGB aan ku daysano, create aan dhahnay. Cabirkaana kusoo bixi doono, control zero dheh ama xoogo minus ka geli. Intaas camal marka uu ku yahay, marka waxaa soo qaadanaysaa ugu horeyn text tool ama type tool. Hal mar resolutionku wuu igu yaryahay. Waxaa ku ogaan kartaa markaa sidaan wax u qoro, pixelisa meelahan iiga muuqdo. Marka saa darteed resolutionkeygaan iska kordhisana, maadaama computerkayga usan culays ku keenaynin. Inta 300 aan ka dhigana resolutionkeygii. Okay aan leeyahay. Waa ka hadda resolutionka waa kordhistay. Automatic farta waa isbedesh, waa ujeedaa, oo hadda pixeliska uu ka baxay. Hataa haddaan soo dhaweeyay, fiiri, pixeliskii ama jajabkii ku jiri oo badnaa uu ka baxay. Marka saas darteed sidaasaan ku daysan doonaa. Inta waxaa ku qori doonaa Samawade. Maanta academy maahan waxaan qoroono, laakiin hadda companygeeni magaciisi aan qori rabnaa. Automatic alt inta qabano, hoosaan usoo jiideynaa, alt shift drag ama control J. Control J muxuu ahaa? Duplicate waaye. Kadib soo jiid, waa kaa. Control J duplicate waaye. Oo hadda basic ma sharaxoono, boorkii aan rabnaa toos inaan u guda galno. Inta waxaan ku qoraynaa fast food and sweets. Sidaas markaan ugu qorno, qaybtan Samwada ay ku qoran tahay, farta uu noogu qornaa fartaas maaha, waa ka bedelaynaa oo farta waxaa ka dhigaynaa Courier Bold. Courier Bold uu ahaa. Marka waxaa sameynaynaa qaybta characteriska inta tagno, characteriska meeshan saa ujeedid, set trackingka asaga zero ka dhig, sababtoo space badana u dhexeey xarafta. Haa, hadda wuu weynaaday. Marka sizeka haddaa rabtid waa kordhin kartaa, intaa ka kordhin kartaa. Okay, intaas oo kale ku daysanayna sizeka bes, wax kale hadda ugama baahni. Marka qaybtan waxa waaye aligniga waaye. Selection inta ku doorano, alignigiisa hadda ku toosina. Kana canvaskan rabnaa hadda dhexduu ku aadiyey, center waaye. Haddii xataa intaan ay kugu sii yaraato, waa sii weynaysan kartaa. Kan asagana soo qabo, kan sidiisaa ku daysanaynaa horta, laakiin waa dhimaynaa. Intaasoo kale ka dhignay, asagana meelahan inoo keen. Laakiin asaga waxaa suubinaynaa shapes u samaynaynaa. Shapes, shape soo dooro, shape tool waa kana, rectangle ah weliba. Meeshaan keen inta oo kale. Sidaas marka uu yahay, fast foodka hoos soo dhig. Fast foodka iyo shapeka ma soo kala muuqanooyin. Sababtu maxay tahay? Shapeka waxaa ah color black waaye, qoraalkana color black waaye. Marka sidaas darteeda kala bedel colorka, white ka dhig. Boorka hore colorkan isticmaalay black ma ahayn, laakiin hadda blackaan iska isticmaalaynaa, waa un isku mid. Marka annaga sample ka rabnaa oo aan wax ku fahanno. Markan xooga yar hoos kor u qaad. Isla midkan shapekan aad u jeedid waxaa ku sameynaynaa control J aan leenahay, xooga yar shift qabo, koraa u bixinay, white aan ka dhigaynaa fartiisa. Hadhow waa ila fahmi doontaa. Stroke yaraa ku jiro, strokegaasita ma rabi, stroke ka bixi, stroke size none dheh. Okay, isla asaga haddana hoos soo mari. Fiiri, hal mar ila soco. Altia u qabtay, hoosa soo mariyey. Mousekaygaan drag soo suubiye, hoos aan soo jiiday. Haddana control J marka la dheh, control J markaad dhahdid, haddana mar kale qabo, kastoo yar kor bixi, colorka bedel oo black ka dhig. Sidaasaan ka dhigay, laakiin stroke color muu leeyahay? Maya. Asagana ugu soo hoos mari. Hadda midka rectangle-ka rasmiga ahaa uu koreeyo, koobigii aan suubiyaa ku xig, copy twoga u dambeeyo. Marka dhammaantooda iisoo wada select gareey. Waxaa samaysaa inta imow, selection ka dooro, selection inta ii dooran, centralized ka dhig. Waa kaa, sidaasa centralized laiga dhigay oo intaasa hadda u baahnaa. Xooga hoos soo dhig, hoos u dhig. Ha, intaasaan u baahnaa. Intaas sidaasaan ku samaystay oo isla asagii le duplicate ku sameeyey. Marka waxaan kaloo hadda samaynaynaa rectangle yar yara hadda soo qabsanaynaa, intaa geysan rabnaa oo sidii midkii hore aan rabnaa inaan ka dhigno. Rectanglekan yar colorka white uu ahaa, white ka dhig. Saa ujeedid, stroke color aa ku jiro, stroke color ma rabi.
Marka stroke color ka saar, sidaasuu kuu yahay. Isla isagaan rabnaa inaan duplicate ku sameyno. Duplicate-ka Control J waa ku samayn karnaa, alt dragna waa ku samayn karnaa. Alt drag, alt inta soo qabto, drag ku sameeyo, haddana alt mar kale inta qabto, drag ku sameeyo. Waa kaa, saddexdood min 12 centi isku jiraan. Marka dhammaantood iisa select garay, soo qabo, alt drag inta ku keen. Meelahan aan keenay sweetiska hadda center ma ku aadsan yahay? Aan fiirino. Center hadda wuu ku aadsan yahay. Saddexdan alt drag u dambeeyey qabo, xooga yar hore u bixi. Waa ujeedaan waxaan malaynaa 12 pixel oo equal size ee labada dhinacba hadda qoraalka uu ka jiraa. Mar walbo centralizedka ilaali, waa taan idin dhaho. Hadda kana center ka dhig isagana. Hadda intaas waaye, qaybtaas kore waa sameynay. Waxaa yar hadda inoo haray wuxuu yahay in aan sameyno rectangles yar yar. Kuwan waa iska sharaxaad, waa ka maarantaa sharaxaadda. Inta badan waxay ku fiican tahay marka u dambeysa in la suubiyo, laakiin haddaan iska sameynaynaa si hadhow aanan u hilmaamin. Sharaxaad waa wax ugu fudud oo hadda la ilaawi karo, maadaama hadda un iska sharaxaad tahay oo designka hadda dhinacu kaga fadhiya aysan jirin. Marka soo qabo, inta keen, oo yar xataa saan waa dhihi kartaa. Kadib alt qabo. Alt maxaa waaye? Duplicate oo hadda hore usii wadaysid waaye. Haddana alt iyo mousekaagii. Sidaas oo kale markuu kuu yahay, space lamid inuu kuu jirsado markaa rabtid, inta imow, midkan dooro, midkan equal size space lamid ay isku jirsan doonaa. Mar walba alignigaaga ku dadaal oo qaybtan alignigaa laga saxdaa. Marka qaybta opacityga imow, opacityga waa kana, colorka fill color, opacityga waa kana. Waxaa ka dhigtaa 50 lay ka dhig. Waa kaa colorkii active-ka ahaa xoogo biyo biyu noqday. Marka isla midkan triangle-ka soo qaado, asna sidan dheh. Haddii Photoshobyadii hore uu kuugu jiro triangle, hadda ma kuu lahan. Hadda anaa kuusii sheegayo, Photoshobyadii hore hadduu kuugu jiro triangle kuma lahan, taas ogow. Marka midkan opacitygiisi waxaa ka dhigtaa 50, asagana sidaasuu hadda noqday. Marka qaybtan kore waa dhammaynay. Designkeenii aaway? Waa kanaa. Qaybtan kore ilaa intan sidaan uu ahaa. Qaabka farta uu u qoran yahay iyo qaabka hadda noogu qoran yahay isma lahan. Sabab marka hadda adigana iyadina hadda idin tusi doonaa. Fartan qoraalkeedii waxaan leenahay Control J, duplicate aan ku sameynay. Muxuu ahaa? Fiiri, samwaduu ahaa, samwada copy, copyga hoos mari, sidii oo midkan oo kale aan ku sameynaynaa. Marka copyga black waa mogtahay fontigiisii. Marka waxaa ka dhigtaa white ka dhig. Xoogo yar waxaa samaysaa banaanka usoo bixi. Hadda ma dareemi doontid, laakiin banaanka usoo bixin doonaa. Isla asagii Control J aan dhahno, duplicate aan ku sameyno, waa ugu hoosmarinaynaa copygii aan hadda kasii hoosmarinay. Haddana isla asagii sidii oo kale suubi, colorka white waay, markan black ka dhig. Inay fahmi doontiin aan rajeyna. Wax aan sameynayo waad ila arki doontiin. Asagana sidaan soo dheh. Hadda sida kii xaggoo kale aan uu noqonayo waa ujeedaa, soo maha? Layerska lain kala hoosmariyey. Layerska muhiim waay. Markaan idin dhahay markaan oo kale waay. Layerka haddaa fahantid, wax badan oo customaad samaysan kartaa. Hadda fartan waxay u ekeed far oo jirto oo kale, stroke wadato waxooda, laakiin maaha, annagaan jacburinay, saa u kala hoos marinay. Layerska manage gareyntiisii muhiim waaye. Haddaan waan ku dhex jirnaa barashada layerska, marka aan ka faa'iidaysana layerska inaan si fiican xoogga u saarno. Hadda waa kaasaa ujeedid, sidaana hadda u sameynay. Centerka markaa ku aadsanaysid, wuxuu ku fiican yahay Photoshopyadan dambe waxay leeyihiin markii centerka aad joogtid calaamada kuusoo bixi doonto. Hadda waa kan, stroke camal uu leeyahay. Kan anagaa subinay saddex maraa, laakiin sameynay. Kan kore oo color blackan ka dhignay, kadib xoogo geesaan usoo bixinay, whitean ka dhignay, kadib haddana geesaa usoo bixinay, blackan ka dhignay. Marka sidaasuu hadda inoo noqday. Marka saa ujeedid, hadda designkeenii qaybta kore waa kasoo dhammaanay. Waxa inoo haray waa un shapeskan iyo sawirada ku jiro iyo contactiska. Contactiska haddana iska sii fududaynaynaa, shapeska oo iyo sawirada oo soo noqonaynaa. Contactiska asaga intan waaye, wax yariis le position yaraa siin doonaa. Saa marka uu yahay asaga, waxa aan rabnaa labada gees le inuu round ka dhigo, labada gees le inuu round ka dhigo, anglekan iyo anglekan bes, wax kale ma rabni. Marka saa darteeda linkigaan ka furaa, sababtoo haddaan sidaan dhaho Asaga dhan baa round noqon doona, waa ujeedaa, hoos xataa round uu ka yahay. Marka saas darteeda linkiga fur, labadan dhinac zero ka dhig, intana zero ka dhig, labada dhinac zero aan ka dhigay. Asaga soo qaado, xoogo yar kor waa u bixin kartaa haddaa rabtid, intaas oo kale. Waxaan ku qoranaynaa telephone numberkeenii. Meesha saar aligniga, telephone numberkeeni aan ku qoranaynaa. Number alaala numberka markaas rabtid isaga qoro. Hadda isla numberkaana dhowr jeer ku celcelin doonaa, waa numberka Samawade Academy. Marka waqti xaadirkan, laakiin fi lmustaqbal allahu aclam. Saa marka uu yahay, font colorka waxaa ka dhigtaa white. Font colorka intaa laga bedelaa, laakiin ma iska kaa soo bixini. Aan intaa hadda meeshan ma ujeedaa, double click aan siinaa, intuu igeyn doonaa. Hadda meeshaana active isoo noqon doonto. Eyedropper inta ku taabtay, white sidaasuu ku noqday. 17 way weyn tahay, marka ilaa iyo 14 camal ka dhigo. 14 xataa hadday ku weynaato waa kasii yareyn kartaa. Hadda waa kaa, inta isoo dhig. Waxaa soo dooran doonaa xarafka, waxaan qori doonaa number oo n u taagan, n bes. Kadib inta waxaa tagi doonaa typicon, typicon number n. Maxaa iisoo bixi doonaa? Hal mar ila fiiri, inta isoo dhig. Marka iconka waa ka iconkii oo contactiga iisoo bixi doono haddaan n le taabto. Marka 12 ka dhig asaga. Sidaasaa hadda contactigu u sameynay. Inta badan hadda madbacadaha markii ay wax kuu suubiyaan loogadoodii ay saartaan. Haddaad loogada rabtid inta saaratid oo kale, kan le hadda dheereyso oo sidan inta u weynaysid, center ku aadi, laakiin dheh center ku aadi. Qoraaladan asagana gees u bixi. Sidaas markaa ka dhigtid, loogada ayay keenso, place le soo dheh, place linked. Loogadeynii waa kana. Inta yareysano aa inta soo dhigaynaa. Inta haddaan dhigno kolley ma soo bixi doonto, sababtoo ah hadda colorka black iyo black camal isla yihiin. Loogada waxaa samayn kartaa shape yar intuu samaysatid oo sidaana shape yar oo sidaa intuu samaysatid, cornerska dhan hadda round ka dhig. Kadib white ka soo dhigo oo ma inta marka aad keentid white u bedel. Intaan keennay white aan ka dhigaynaa, kambaniga sameeyey camal ay ka turjumaysaa. Kadib shapeka hoos mari, loogada kor mari. Waa kaa hadda sidaasoo hadda noqday kambaniga sameeyey. Hadda Samawade Academy waaye. Inta badanna waa aragtin boorka magaalada aan ku aragno, isla noocaas oo kale aan rabnaaba inaan sameyno. Marka hadda waxaan sameynaynaa shapeskii iyo sawiradii ku jiray. Marka shapeskii iyo sawirada ku jiray hadda halkan aan ka samayn karaa. Shape rectangle uu ahaa ama round rectangle. Round rectangle soo dooro. Round rectangle aan soo doortay. Haddaa rabtid inta geysatid, waxaa hadda midkan aad ujeedida waxaad leedahay colorkaas blacka ku daynaysaa, isla asaga Control J leh oo duplicate ku sameey. Maxaa kusoo baxay? Rectangle copy one. Soo yaree xoogo yar. Intaasoo kale markaa ka dhigtid, rectangle copy one-ka asaga white ka dhig. Marka waxaa sameysaa labadooda inta select garaysid, qaybta selectionka canvas ma rabi, selection aan doorano. Haddii canvas aan doorano maxaa dhacayo? Dhexdaa nagula aadin doonaa, iyaga dhanba centeraa la keeni doonaa. Center uma rabi ani, laakiin inta aan doortay aan rabaa labada aan waa kaa center, center ay isku yihiin. Laakiin aniga kan white uma rabi, stroke aan rabaa, stroke color. Qaybta fillka none dheh, stroke white ka dhig. Kadib stroke sizekiisii kordhi, ilaa iyo 3 camal ka dhig. Stroke styleka dash dashka inuu ii noqdaan rabaa, dash dashkaasete. Okay, hadda sidaas waa sameynay. Isla asagii oo hadda rectangle one-ka Control J haddana dheh, copy two uu noqday, kor mari. Layerska muhiim waaye, hadda ha isku dhex wareerin. Layerska muhiim waaye, layerska inaad ila fahantid dhowr jeeraan hadda jeclaa. Ilaa haddana sharaxaadiisu way socotaa. Haddaadan fahminna casharada hadda way ku jiraane, dib u daalaco insha Allah. Hadda sidaa markuu yahay dhammaantood wada select garay. Intay mouse centralized inaan ka dhignaan rabnaa. Waa kaa isla shape-ka aan anaga samayn, custom le waaye. Mar haddaa layerska fahantid, wax alaal waxaa rabtid markaas waa samayn kartaa. Shape-ka aan sameynay waa hadda saa ujeedid, sidaanaa lagu suubiyey. Designka keliya uu fikiriduu rabaa iyo maskax. Hadda intaan waa sameynay. Hadda sidaa markaa u sameyno, waxaan sameynaynaa isla kan le. Hadda alt inta u qabano aan soo drag garaynaynaa, intaa keenaynaa. 31 isku jiraan, fiiri.
Wuxuu cuslaanaya wax kale maaha oo hadda sidaan uu sameynayo shapeskiyaa tirada ka batay, xoogo bahalka cabirkiisiyaa weynaaday. Marka mar walba shapeska uu batana cabirkaa wuu weynaanaa. Dhammaantood wada select garee. Marka xoogo jiid oo dhinac u jiid, saa u jiidid, dhinacaas u jiid. Intana haddaa rabtid xoogo yar hoos oo soo jiidi kartaa, sidan waa dhihi kartaa. Ha, shapeska hadda full ay kuu noqdeen. Isla midkii horaan rabnaa inaan keenno, marka isla kiisii le rabnaa inaan sameyno, wax ka duwan ma rabni. Marka saa darteedaan kii hore le u raacunaa shapeska xataa tiradoodii. Designka saa ujeedid wuu iskeenooyaa keliya. Hadda marka maxaa kaa dhiman? Sawir besaa kaa dhiman. Isla sidii aan keennay oo hadda inta wixii ku yaaleen, wixii inta ku qornaa kulli hadda sidiisii aan ku keennay. Marka colorskan way ku kala duwan yihiin, dhib ma lahan. Colorka hadda dark blue uu ahaa, kanna hadda black waaye, isku meeshi le waaye kuwad xataa blackiisii. Haddii dark bluega aad rabtidna, dark bluega oo loogada Samawadan ka daartay. Hadda midkan oo kale aan idinkaga tuso, dark blue loogada Samawada waaye. Wax saas hadda ma ku kala duwan, waa kaa. Tiradan haddaa inta gelisa hexadecimalka sidaasaa kuusoo bixayso. Sidan waa waxay saas ku kala duwan yihiin malan. Blackeeni aan ku wadan dhammaantood hadda ma ka wada bedeli karin, laakiin adaa haddaa rabtid dark bluegaas uu ku qanciyo, sidaasaa samayn kartaa. Midkan sawiraa soo gelin doonaa, mid kalaad waa kugu celin doonaa sida sawir loo soo geliyay. Kadib inta kale oo xigtana adaa lagaa rabaa inaad soo gelisid. Aniga speed aa ku furi doonaa, sababtoo ah designku waa dhameeyey. Aniga designka intaan waaye, keliya sawir gelintaa ii dhiman. Sawirka clipping maskigana haddaa ku tusaa. Xasuusnow, maadaama dhowr shapes aa isticmaashay, waxaanoo shape oo dhan oo tirada ka batay maadaama aad isticmaashay, mar kale aa kugu celiya. Haddaba xasuusnow, note garayso shapeka aa rabtid in clipping mask aa ku samaysid. Horta dooro saa marka uu kugu select garaysan yahay, sawirkaaga soo qaado, kadib aad clipping mask samayn kartaa. Sababtoo ah haddii meel banaan adoo iska tago sawir aad soo gelisid, sawirka clipping mask intee lagu samaynaa? Clipping maskigana haddaan ku fahansiinaa ama ku tusaa. Sawir aan soo dooran doonaa. Sawirkayga drag aan ku keensaday, drag waa wataa. Hadda waa sidaanuu noqday. Hadda positionka aad dhigaayo, hadda haddaan shapekan u rabo clipping mask inta ku sameeyo, sawirkayga intuu i yaalaa, intuu yaalaa. Shapeka hooseeya fiiri, midkan waaye. Marka ma is leeyahay? Maya, isma lahan. Tusaale, clipping mask yaa rabaa inta ku sameeyo, ma ku samaysmaayo. Ani waxaa rabaa midkan inuu ii dhex galo, intuuna yaalaa. Marka saa darteeda, si aysan taasi kuugu dhicin, sawirka intaadan keenin ka hor waxaa samaysaa horta kan dooro, kadib sawirkaaga drag garayso am place ku keen. Inta badan place inaad ku keentid aan kugula talinaa. Ani draga ku keensanaa, laakiin place ku keen, kadib meesha sawiradaada ay yaalaan kasoo dooro oo sidaas kusoo geli. Tusaale oo kale, hadda inta haddaan galo, caadi waa iska sii fiirfiirsha. Meeshan oo kale haddaan galo, sawir allaala sawirka markaas aan rabo haddii aan keeno oo kale, midkan oo kale kafeyga ah. Kafeyga waxaan ugu talagalay dhinacan oo kale inta keensado, laakiin inta iska geey xataa dhib ma lahan. Dhinac isku raaci marka cabitaanada dhinac isku raaci, waxyaalahaas dhan dhinac isku raacraaci. Inta badan kafeeyada geesaha la iska geeyaa. Kan oo kale hadda uma baahni, sababtoo ah transparent waaye, waa kaa wuu ka hooseeyaa. Marka saa darteed inuu ka kormari haddaa rabtid, uu soo kormari. Haddii marka hore asaga aan dooran lahaa, ma ka hoos mari lahayn, ma ka hoos mari lahayn, korkiisuu imaan lahaa. Laakiin annagaa marka hore qaladnay. Marka sidaas dheh. Kuwa kale clipping mask sida loo suubiyo, hadda midkan ii door, placeka maku keenayo markan oo toosaan usoo gelin doona. Dhammaantood wuu ka wada hooseeyaa, laakiin marka aan meeshan keeno kama hooseeyo. Waa hadda positionka u rabi uu ii yaalaa, sababtoo ah marka hore aan asaga sii select garaystay, adaan ku rabaa anaa dhahay. Marka alt le qabo, labadan shapekii waa kana aan u baahanahay, sawirkana waa kana. Alt qabo, sidaas isku dhexgeli. Hadda way isdhexgaleen, marka hore waa isdul saarnaayeen. Fiiri labadooda inaan isdhexgeli marka aan rabo, alt le qabo bes, dhexdooda laba dhex bartamahooda imaw, alt qabo. Ama waxaad samayn kartaa, haddii taas aadan fahmin, sawirka right click dheh, waxaa leedahay create clip mask. Waa ka wuu ii dhex galay. Anna intaas ujeedkaygii ahaabo, sawirkaygina inta la arko, shapeskeygina la arko. Mar labaadaan kuugu celinaa, sawir kalaa kuugu tusaa. Hadda midkaanaan taabanaa. Midkaan haddaad taabto, sawirka cusub intuu dul saarmi doonaa, labadan dhex bartamahooda u imaan doonaa. Mar walba select garayso midka aad sawirka dhex gelinaysid. Sidan waaye. Marka hadda inta kaloo xigtoo dhan hadda boobsiisaan ku samayn doonaa.
Qaybtan cunno ugu talagalay, afartaanada boxna hadda cabitaan camal ugu talagalay. Cabitaanadana haddaan soo gelin doonaa ama jalaato wax lamid ah. Waa ka hadda designkeenii sidaasaan u dhammaynay. Marka adna midkaan mid ka qurux badan inaad samaysidaan kuu rajeynay. Hadda designka waa complete, wax u dhiman ma lahan, oo hadda sidii uu inoo ahaa waa kaa, sidii uu inoo ahaa ayaan u sameynay. Marka adna midka mid ka qurux badan sameey. Haddaad sawirada lasoo degi kartid lasoo deg, haddaadan sawirada haysanna waa ku siin doonaa. Maxalaa loogada xataa waa ku siin doonaa. Wax allaala waxaad u baahantid. Fontigana Google ka raadi, haddaadan ka raadin karin isoo weydii, iyaduna waan ku siin doonaa. Wax allaala wixii designkan oo hadda aan ku sameeyey aad u baahantid, si aadan hadda cudurdaar ugu helin, isoo weydii, waa ku siin doonaa bes. Qaybtaad hadda link descriptionkaadna isoo weydiin kartaa insha Allah. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Cashar kaloo kan ka xiisa badan inoo balan. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.